Mas-uuliyiin sare sare oo kasoo goostay maamulka Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Beelo horleh oo kusoo biiray SSC Khaatumo, saldhigyo waaweynna ka sameysanaya duleedka magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo aada uga carooday tallaabada ay qaadeen beelo ka mid a Somaliland iyo siyaasiyiintii mucaaradka Somaliland oo bilaabay qorshe culus oo ka dhana Muuse Biixi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano horleh. Ciidamada Kenya oo xiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland. Militariga Soomaaliya oo kusii siqaya qabashada Wabxo iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya Galmudug. Ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey dilka dad rayida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Mas-uuliyiin saresare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan oo horey uga mid ahaa maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo goostay maamulkaasi, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan oo qaarkood matalaya beelo ka mid ahaa maamulka Somaliland balse saluug ka qaba maamulkaasi, sidoo kalena bilaabay abaabul ka dhana maamulkaasi, ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin garaadada dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye ayaa madaxtooyada maamulka Khaatumo State ee magaalada Laascaanood ku qaabilay hogaamiyaha Awdal State Professor Nageeye oo gobolka Sool u tegay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu weydiisto saldhig ciidan iyo sidoo kale diyaar garow dagaal oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Professor Nageeye ayaa ka mid a dadka u ololeeya in Awdal State ee gooni isu taagto, sidoo kalena ay ka hoos baxdo maamulka Somaliland oo tacadiyo badan ka geystay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Awdal. Hogaamiyahan Awdal State waxa uu ka codsaday SSC in laga caawiyo dhismaha iyo tababarka ciidamo ka mid noqonaya Awdal State, kuwaasi oo diyaar garow ciidan ku sameynaya duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo ciidamadan uu doonayo in uu kaga xoreeyo degmooyin iyo deegaano ka mid a gobolka Awdal. Sidoo kale Professor Nageeye ayaa ka mid a mas-uuliyiinta si gaara u abaabuleysa jabhad looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorame ee Awdal State. Professor Nageeye waxa uu sidoo kale hordhigay in ciidamada u dhashay beesha Gudubiirse ama Samaroon ee ku jira aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood in ay isku soo dhiibi karaan ciidamada SSC Khaatumo, kadibna halkaasi ay ka qeyb noqonayaan ciidamada lagu diyaarinayo saldhigga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo culus ayaa sidoo kale sheegaya in Muuse Biixi uu aada uga carooday beelo ka mid a maamulkii Somaliland oo qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana ka mid a beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Garxajis oo ka mid ahaa beelihii dhulka ugu badan ka degnaa maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayuu xaalka ku xun yahay, iyadoo beelihii qaar ay xilligan bilaabeen isku tashi iyo sidoo kale abaabul ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Garxajis ayaa horey ugu dhawaaqday abaabul dagaal oo ka dhana Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa, halka jabhad kale looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorama, iyo sidoo kale beeshan Gudubiirsi oo xilligan bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul diyaargarow dagaal oo ka dhana Muuse Biixi. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Cali binu Abi Daalib, ayaa howlgallo baraalan. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali binu Abi Daalib, ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey tuulooyinka kale ah Ceel Gorof.
Ceel Boore iyo sidoo kale Geedi Goror oo u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada 26aad ee Cali binu Abi Daalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay isku furaan waddada xiriirisa Maxaas iyo Wabxo, waxayna waddooyinka qaar ay ka saareen tiro miinooyina oo ay kooxda Al-Shabaab ku duugeen waddooyinka mara deegaanada u dhexeeya Wabxo iyo sidoo kale Maxaas. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in howlgalka ay kasii wadi doonaan halkaasi ilaa guud ahaan ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiinna gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadan ay kusii siqayaan gacan ku qabashada deegaanka Wabxo oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee howlgallada ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka, iyada oo deegaankaasi iyo degmooyin kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud ay u ruqaansadeen ciidamada xoogga dalka oo la filayo in maalmaha soo aadan ay dagaallo xoogan halkaasi ku qaadaan. Dhanka kaleetana, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii labaad ku hoyday saldhigga degmada Mandheera kadib markii Isniintii lagu xiray kontaroolka basaska. Sidaa ku cad warqad dacwada uu helay wargeyska ka soo baxa Kenya ee The Standard, xildhibaan Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa la qabtay isagoo haysta kaarka aqoonsiga Kenya oo la sheegay in uu been abuur ku qaatay. Madaxa waaxda dembi baarista ee dalka Kenya, Gitari Mujira, ayaa sheegay in inkastoo maamulka Beled Xaawo ee Soomaaliya uu codsaday in lasii daayo xildhibaanka, balse maalinta berri ah maxkamad lasoo taagi doono xildhibaanka. Waxaa la helay warqad ka timid guddoomiyaha Beled Xaawo oo uu codsanayo in lasii daayo xildhibaanka oo uu sheegay inuu ka tirsan yahay baarlamaanka Jubbaland sababo la xiriira xasaanadiisa, ayuu yidhi madaxa dembi baarista ee Kenya. Xildhibaan Guruxan oo sidoo kale lagu soo oogay dacwad ah in uu been abuur ku sheegay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka Kenya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu Kenya ka soo galay meel qaldan oo aana laga soo gelin. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaana weli ka hadleen xarigga ciidamada Kenya ay u geysteen xildhibaan Yuusuf Maxamed Gurxan oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, si gaara dhinaca magaalada Mandheera, ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo halkaasi ka ilaaliya ammaanka dalkaasi, maadaama mararka qaar ay weeraro halkaasi ka geystaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta wareegta soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay Doctoresa Hodan Cusmaan Cabdi oo horey uga tirsaneyd howlwadeennada xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa Doctoresa Hodan Cusmaan u magacaabay inay noqoto la taliyaha sare ahna xiriiryaha guud ee horumarinta kaaraanka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wareegtada magacaabista ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha markii uu arkay kartida iyo waayo aragnimada Hodan Cismaan Cabdi uu u magacaabay xilkan cusub. Hodan Cismaan ayaa hadda la shaqeynaysay ra-iisul wasaaraha, waxayna ahayd la taliyaha dhanka xiriirka caalamiga ah, iyada oo kasoo muuqan jirtay kulamada muhiimka ah. Sidoo kale waxa ay gabadhan horey ula soo shaqeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, xilligaasi oo ay ku soo biirtay howlaha xukuumadda. Inkastoo xilka hadda loo magacaabay uu yahay mid cusub, ayaa haddana la rumaysan yahay inuu yahay mashruuc weyn oo maalgelinaya hay-ada caalamiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu ku dardargelinayo shaqada hortaalla xukuumaddiisa dan qaran, waxaana uu qaaday dhowr tallaabo oo isbeddel ah, isaga oo sidoo kale sameeyey magacaabis, waxaana ugu dambeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo magacaabay agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tubsan ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimo ku-xigeenka xaruntaasi u magacaabay Ibraahim Aadan Nadaara oo sanadkii 2016-kii kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, xarunta cusub ayaa qaabilsanaan doonta cilmi baarista iyo sidoo kale ka hortagga fikirka xagjirnimada.